Laakiin Masaari la keena iyo Amerikaan la keena iyo waddankan halaba kama beddelayaan. Waxaa loo baahan yahay walaalihiisa Filistiin inay u gurmado. Iyagaa u baahan maanta in garab la siiyo. Habaddii aakaa laga rido Masaarida aadiyaa u gaarey.
Wallaahi niyow, waxaa waaye wax nasiib daro waddanka haysato waaye inay ciidan shisheeye oo waddankeena ay imaadaan ee dhahaan waddankaana wax u qabaynaa.
Waan ka soo horjeedaa in ATMIS-ka dhinac ka soo horjeedaa. Aniga waxaan aaminsanahay dhallinyaradeena, ciidankeena Soomaaliyeed, haddii tababar la fiican la siiyo, lacagta ciidanka ATMIS la siinayo la siiyo ciidankeena, in waddankeena uu wax ka qaban karo, horumarna gaaro.
Dadka Soomaaliyeed iyagaa wax qabsan kara ma ogiy. Haddaa kuwa kale maqan oo dawladooyinka kale maqan, haddii Masaari iska dhaafa, inta kale maqan haddii la keeno, waddankan inta ma dhaafayo. Horta waddankan dadkiisa u tasha karo, dhallinyaradiisa u tasha karto, nabadgelyadiisa waxay ku xiran tahay inay dadkiisa u kacaan. Laakiin Masaari la keena iyo Amerikaan la keena iyo waddankan halaba kama beddelayaan. Waxaan leeyahay Masaaridana, waxaan leeyahay waxa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa jinnigii oodda qaadi waayo ood kale ku darsaday. Uniga Masaari hadduu wax tarayo, waxaa loo baahan yahay walaalihiisa Filistiin inay u gurmado. Iyagaa u baahan maanta in garab la siiyo. Habaddii aakaa laga rido Masaarida aadiyaa u gaarey, Filistiin aadiyaa u gaarey. Inay hajuudaa la leeyihiin inay walaalahooda u gurmudaan oo adowga maanta baabi'iyey oo dhulka la gooyey oo jiritaankooda diiday oo baabi'iyey, waa inay dadkaas u gurmudaan haddiiba wax qabahayaan.
Runtii arrintaas waxaa u arkaa arrin ma taageersani ani. Waan ka soo horjeedaa in ATMIS-ka dhinac ka soo horjeedaa. Aniga waxaan aaminsanahay dhallinyaradeena, ciidankeena Soomaaliyeed, haddii tababar la fiican la siiyo, lacagta ciidanka ATMIS la siinayo la siiyo ciidankeena, in waddankeena uu wax ka qaban karo, horumarna gaari karno. Haddaba ammaankii waddanka ciidan Soomaaliya sugamaan, ATMIS maa kuu sug? ATMIS meelay ku xareysan yihiin, Xalanay ku xareysan yihiin. Markay soo baxayaan ciidamada baadbaad ay ku soo baxaan, iyagaana lacagta ugu badan qaato. Ciidankeenna mushaaraan ku filnayna la siiyaa. Saas taa dadka u dhimanaya waddanka maalin walba, yani Arsenal ay dilayso, qaraxyada ku dhimanaya waa ciidankeena Soomaaliyeed. Haddana dheefta ciidan shisheeye qaadanayo. Haddana in dowladda Soomaaliya ay dhahdo hadda ciidan shisheeye kaloo cusubaa keenaya Masar, waddan horta ma jirto adduunka ciidan shisheeye oo waddan islaamada horumar gaarsiiye, ma fahanti? Waa aragta wixii ka dhacay Afghanistan. Maraykan intaasoo jooga uu ka tagay marka dambe. Soo marka aniga waxaan aaminsanahay ciidankeena Soomaaliyeed in dhallinyaradeena la siiyo fursad, lacag fiican la siiyo. I believe inuu waddankeena horumar gaarayo.
Haddaaba ciidamo waddanka laga sii bixinayaa oo arno inaan ka bixine kuwan la keenaayo oo la leeyahay ATMIS la shaqeynayo maxay yihiin? Horta waa question. Shalay waxaa la amni ATMIS amnigay sugayaan, had si loo tabna looga bixiyo aa leeyahay. Kuwan hadda lagu soo daro tabna looga bixiyo in la wayaaba ka cabsanaa, ma fahantaade? Dhanka kale haddii laga fiiriyana, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Annaga Masar saaxiibadeen waayo, waxay saaxiibadeen ku yihiin Etoobiya is hayaan. Etoobiya markay is hayaan, anaga dhankaasaa ka fiirinayna mogta. Haddaan dhankaas ka fiirino, saaxiibadeen waa heshiin karnaa, waxaan dhex mari karo, laakiin aa meesha taalla. Laakiin haddii ATMIS la shaqeynayaan waa cadowgeena, waxay kusoo biirayaan maxay ahayd tiimkaas kale. Waa tiimkaana u laanaa meelaha geenowa. Anaga shalay hadda Harmacdaa noo soo baxday, kawa la'aanay soo baxeen. Ciidankeena yaaba horta saadkoodii iyo nidaamkoodii aan la yaabo, ciidan kale ma qaabili karnaa, ma fahantaade? Mida kale, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed barnaamij la dhaha jiro. Annagaaba ciidan mar dhow noqonno, annagaa diyaar, annagaa waddankan difaacanayno. Dadkaas iyayna wareerin, buuq marano, problem marano. Annagaa Xalane iyo gabdhana laga ureeyay iyo problem nagu soo kordhiyeen, waxba aysan noo sugna, hana fasaxan walaalayaalow, aasdeeno.
Wallaahi niyow, waxaa waaye wax nasiib daro waddanka haysato waaye inay ciidan shisheeye oo waddankeena ay imaadaan ee dhahaan waddankaana wax u qabaynaa. Dad waddankii dad waddan oo dadkiisa joogo dadka wax mu qaban karo. Dadka waddanka joogo oo iskale inay wax qabsaan maane, waddan shisheeye inuu ku imaado horta wax manoo qabanayo. Inay ayaga wax qabsaan ee lacag nagu sameeyaan ee horumar ayaga waddankooda ay sameeyaan ee waddankooda ku celiyaan maane, wax faa'iida shisheeye inuu keeni kara malaha.